220 xildhibaan ayaa maanta siiyey codka kalsoonida ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo 25-kii bishaani uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaan loo qaadin codka kalsoonida ayaa ra'iisul wasaare Xamse waxa uu ka codsaday xildhibaanada in codka kalsoonida ay siiyaan, wuxuuna ballanqaaday in xukuumad tayo leh uu soo dhisi doono.
Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, sida aynu la wada soconno, waxaa maanta dalkeenna waajahayaa abaar ba'an oo barakicisay kumanaan Soomaaliyeed. Waxaan yaqiinsanahay in ay waajib nagu tahay in aynu dhammaanteen u guntanno gacansiinta dadkeenna ay abaaruhu halakeeyeen. Walaalayaal, aniga oo ka duulaya halkudheggii madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah", waxaan ka shaqayn doonaa xaqiijinta siyaasad xasiloon oo loo dhan yahay, horumar muuqdana ka taabagelisa arrimaha amniga, garsoorka iyo cadaaladda, la tacaalidda abaaraha, dib u heshiisiinta, wadahadallada walaalaheen Somaliland, dimuqraadiyeynta dalka, kobcinta dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, qabyatirka iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah, adeegyada bulshada iyo dhisidda siyaasad arrimo dibadeed oo ku qotonta danaha dalka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, marka aad codkiinna isiisaan, waxa aan si dhaqso ah u bilaabi doonaa wada tashiyo ballaaran oo aan la yeelan doono golayaasha dowladda, qaybaha bulshada, waxaana hortiinna ka ballan qaadayaa in aan soo dhisi doono xukuumad tayo leh, laguna soo xulay aqoon, karti, hufnaan, khibrad iyo waayo aragnimo oo ka turjumaysa baahiyaha kala duwan ee dalka ka jira, hirgelinaysa, xaqiijinaysa horumar dhaqan dhaqaale oo baaxad leh haddii Alla idmo. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyne, walaalayaal, waxa aan si ixtiraam leh idinka codsanayaa in aad isiisaan codkiinna kalsoonida si aan innagoo wada jirna u gudanno fulinta waajibaadkeenna dastuuriga ah ee ina hor yaalla. Waa mahadsantihiin.
Kadib ayaa xildhibaanada waxa ay codka kalsoonida siiyeen Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Dhammaan waxay u codeeyeen ogol, wax ka aamusay iyo wax diiday ma jiraan. Sidaa daraaddeed ra'iisul wasaaraha magacaabistiis waa ansax, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhab ah sidaa ahaan.
Kadib codsiinta ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu uga mahadceliyey sida wanaagsan ee xildhibaanada Golaha Shacabka ay u siiyeen codkooda kalsoonida.
Runtii waxaan dareemayaa, mudane guddoomiye, farxad aada u weyn kalsoonida ay siiyeen, si guud ay ii siiyeen oon kala had lahayn walaalahayga sharafta leh, xildhibaanadeenna qaranka. Isla markaa waxaan dareemayaa culays aada u weyn oo gundhigiisu yahay kalsoonidaas waxay ku salaysan tahay aan ogahay oo ah expectationska iyo filashooyinka ay iga qabaan. Runtii taas oo filashadaas oo shacabkii oo ay ayagu matalayaan iga qabaan iyo duruufaha dalkeenna yaallaa marka la isku match gareeyo ama la isu balance gareeyo, cabsi badan bay gelinaysaa. Laakiin waxaan ku kalsoonahay sida aad codka iina siiseen inaad ii garab istaagi doontaan. Waxaana hubaa haddaad i garab istaagtaan in caqabad kastoo jirta aan si wada jira uga gudbi doona haddii Ilahay idhaahdo. Kaftan yar haddaan ku daranaa, waxaan codsanayaa markaan xukuumadda soo dhisana sidan oo kale in la Ilaahay idinkiis. Waxaan idin ballan qaadayaa sidii aan khudbadaydii horeba ku sheegay ama kelmaddaydii hore, khudbad maaha, kelmaddaydii hore aan ku sheegay in aan soo dhisi doono xukuumad Ilaahay idankiis tayo leh oo gabdho iyo wiilal badan oo halkanina ay ku jiraan. Waxaan runtii idinka mahad celinayaa oo aad ku mahadsan tihiin dadaalkii dheeraa ee lasoo galay Iyo sidii runtii naftii huranimada ahayd aan kusoo shaqaynaynay muddooyinkii ugu dambeeyey, maantana waxay maraysaa in golihii fulinta Ilaahay idankiis aad jiifkooda ansixisaan si loo soo dhiso.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.